Aqalka sare ee baarlamanka dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay loo xushay afhayeen Soomaaliya. Kalfadhiga shanaad ee golaha federeeshinka aqalka sare ee dalka Itoobiya oo maalintii shalay ahayd kulan yeeshay ayaa cod aqlabiyad leh xilka loogu doortay Aadan Faarax Ibraahim oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida wadankaasi Itoobiya. Aadan oo ah siyaasi caan ka ah dalkaasi Itoobiya ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Diridhaba ee wadanka Itoobiya. Hadda waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isaga oo horey usoo qabtay xilka maayarka ismaamulka Diridhaba iyo xilal wasiirnimo ama wasiiro wakhtiyo kala duwan gudaha deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha aqalka sare ee wadanka Itoobiya Aadan Faarax Ibraahim ayaa waxa uu bedelayaa guddoomiyihii hore ee golaha federeeshinka Itoobiya Kariya Ibraahim oo xilka maalmo ka hor iska casishay ama xilkaasi ka tagtay. Aadan Faarax ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Soomaalida kuna soo barbaaray waxbarashadiisa heerka koowaad iyo heerka labaadna waxa uu kusoo qaatay gudaha dalka Itoobiya oo ma uusan ahayn dadkii banaanka uga baxay. Waxaa si gaar ah loogu xasuustaa doorkii horumarineed ee uu ka qaatay ismaamulka magaalada Diridhaba intii uu maayarka ka ahaa oo ay ku ammaanaan dadka deegaankaasi ama Diridhaba degani. Xildhibaanada dalka Itoobiya ayaa waxa ay iyaguna ee dhanka kaleeto u codeeyeen in la kordhiyo muddo xileedka dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed, taasi oo loo ogolaaday in ay maamulka sii hayso wakhti aan la cayimin. Muddadaasi ama muddo kororsigaasi ayaan ilaa iyo hadda la sheegin wakhtiga ay ku eg tahay. Mudanayaasha oo kulan yeeshay ayaa waxay sidoo kaleeto isku raaceen in wakhtiga loo kordhiyo maamul goboleedyada federaalka Itoobiya. Waxa ay dhanka kaleeto sheegeen in doorashada guud ee wadanka Itoobiya la qaban doono 9 bilood kadib marka ay mas-uuliyiinta caafimaadka sheegaan in aysan wax halis ah ka jirin gudaha wadanka Itoobiya oo la xiriirta arrinta xanuunka COVID-19, taasi oo doorashadu ay dib ugu dhacday. Dadka kasoo horjeeda tallaabada baarlamanka uu xariga ugu sii dheereeyey ama ugu sii seeta dheereeyey xukuumadda ayaa walaac waxay ka muujinayaan inaysan jirin cid oga wakhtiga uu dhammaan doono kororka muddada wadanka Itoobiya lagu daray doorashooyinkii la filayay inay ka dhacaan iyo muddo kororsiga loo sameeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Maalintii Isniinta ahayd, afhayeenkii aqalka sare ee baarlamanka wadanka Itoobiya Kariya Ibraahim ayaa waxa ay xilkii iska casishay iyada oo u muuqatay in ay ka caraysan tahay tallaabooyinka ama qorshayaasha la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo xil kordhintaasi ay ka cabsi qabtay in loo sameeyo wadanka ama ra-iisul wasaaraha loo sameeyo. Dowladda gelisay ama khatar gelinaysa sharciga lama sii shaqayn karo. Kariya oo ka hadlaysay sababta ay xilka isaga casishay waxa ay tidhi: "Koox keligii talis ah oo maalin walba dastuurka dalka ku xadgudbaysa in aan la sii shaqeeyo diyaar anigu uma ihi. Dowladda talada dalka Itoobiya hadda haysa waxa ay isku dayeysaa in ay qodobada dastuurka isku qasto si ay u kororsato muddo xileedkeeda," ayay sii raacisay Kariya Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu isbedel weyn ka sameeyey dalka Itoobiya tan iyo markii uu xilka la wareegay sanadkii 2018-kii. Dadka isha gaarka ku haya wadankaasi waxa ay dadaaladiisa ku qeexeen in uu Itoobiya uga dhigay wadan kale oo gebi ahaanba ka duwan Itoobiyadii horey loo yaqiinay ama labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay iyo muddadii ka horreysay oo ay ururo kala duwan oo macangaga oo mayal adag isdhaafsanna aragtidoodu ay kasoo jiri jireen wadanka Itoobiya. Hase haatee, bilihii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay mucaaradad weyn iyo weliba dhaliilo ku aadan sida uu maamulkiisu u maareynaya awood qaybsiga dhanka federaalka ee wadanka Itoobiya. Qoomiyado iyo weliba deegaano iyagu bartay in ay haystaan dhinaca xilalka iyo awoodda wadanka Itoobiya, loolan iyo tartan adagna aan lala gelin, oo muddooyinkii u dambeeyey aaminsan inay waayeen saami qaybsigii ay ku lahaayeen gudaha wadanka Itoobiya.
Ayay culayska ugu badani ka taagan tahay, waxaana ka mid a deegaanka Tigrayga oo gebi ahaanba isagu ka xuubsiibtay xisbigii EPRDF ee loo bedelay PP ama Prosperity Party loo bedelay, waxayna gooni ula baxeen xisbigii ay gooni markii horeba ula lahaayeen ama ay u lahaan jireen ee ay kula biireen xisbiga EPRDF ee TPLF, oo ay sheegeen inay iyagu xitaa doorasho gooniya deegaankooda ka qabsan doonaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu isagu dhankiisa sheegay in guddiga doorashada uunan ku cadaadin karin inay doorasho qabtaan xilligan, guddiguna ay madax bannaan yihiin. Arrintaas siyaabo kala duwan ayaa iyada lafteeda loo arkaa, balse culays xoogan ayaa gudaha wadanka Itoobiya ka haysta Abiy Axmed Cali. Cabdi Axmed, soo dhawow. Arrinta wadanka Itoobiya bal aynu dhowr u kala qaadno. Marka koowaad aynu arrinta qoomiyadda Soomaalida iyo tan iyo xalay ilaa shalayto Soomaalidu guul weyn ayaan gaarnay bay leeyihiin, oo aqalka golaha federationka horta waxaa xusid mudan inay lahaan jireen guddoomiye ku-xigeenka oo nin Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka ahaa, balse hadda xilkaas ma hayn karo, sababta laba qof oo isku deegaan ah guddoomiyaha golaha federationka iyo ku-xigeenkiisa ma hayn karto nidaamka awood qaybsiga ee federaalka Itoobiya marka la fiiriyo. Marka aan fiirino in nin Soomaali ah saameyn deegaanka Soomaalida badan ku lahaa, wasiiro soo noqday, haddana madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ahaa oo Mustafa Maxamed Cumar ku-xigeen u ahaa, in uu booskaas qabto, marka aan fiirino gudaha Itoobiya isbeddelka ka yimid, kan deegaanka isbeddelka ka yimid, iyo si guud sida ay dabayshan Africa ka socota ama Geeska Afrika, Soomaalida la dhihi karaa guul weyn ayaa halkaa uga timid.
Wallaahi horta caadi ma aha. Guul aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Waxaad moodaa, fiiri, inta badan anigu waxaan jeclahay taariikhda inaan dib ugu laabto. Ka hor maaragtay intuusan General Maxamuud uusan badbaadinin madaxweynihii hore dalkan Daniel Arap Moi, runta waxaad moodaa maaragtay Soomaalida yacni magac un baan ku joognay meesha ama maaragtay wadankan Kenya aan kaga tirsanay, inkastoo maaragtay xilligaas ama ilaa hadeertan gobolka labaad oo ugu baaxad weyn dalkani waa gobolka NFD, waa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Marka xildhibaan ay shacabka soo doorteen iyo hal qof ama laba qof oo DO iyo DC, yani dad maaragtay maareye ka ahaa, Ha, ama maaragtay xitaa distri.
Gudoomiye xaafadeedyo iyo waxyaabo la mid ah.
Hadeertan ayaa waxaad moodaa tan iyo xilligaas ayay maaragtay Soomaalida intay soo kacday dalkani Kenya xagga waxbarashada maaragtay tallaabo dheer ayaa la qaaday. Marka haddii aad fiirisid arrinta hadeertan Etoobiya ka socoto, inkastoo aanan si fiican taariikhdeeda u haynin, laakiin waxaad moodaa inta badan waxay ku aroortaa aqoon la'aan, waxbarasho la'aan. Waayo inta badan maaragtay dadka aan kala sheekaysto kilinka shanaad waxaan uun ka maqlaa xilligaas ama ha anakoo maaragtay intaan barwaaqaysanay unbaa ree hebel intay nagu soo duuleen ul geelay ka haysteen. Markaas waxaan yiri, kaale meesha mashaariic iskool baan dhisnay iyo xaalahaas laidin maya maya adeero meeshaas iskool iyo wax lamid. Marka waxaa laga yaabaa hal hal qof maaragtay oo maaragtay oo Addis Ababa ama dad missionary intay ka haysteen ay wax soo bareen. Marka laakiin waxaad moodaa hadeertan in wadankii ama dalkii dadka ay dareemayin in ay wadanka qeyb weyn ay ku leeyihiin, in maaragtay tiro aada u badan inay maaragtay Soomaalida metelayaan, Soomaalida maaragtay Etoobiya ku nool. Marka Abi Axmedna haddii aad fiirisid labdha, waxaa laga yaabaa in ay jirto arrintaas maaragtay Oromada oo isu arkaayo ama maaragtay dareenka uu yahay dad walaalo ayaan nahay. Marka waxaad moodaa in uu maaragtay sii furfurayo habkii shakhsiga Soomaaliyeed uu maaragtay madax banaani buux ah inuu ka helo gudaha dalka, uu la sinaado maaragtay gobolaha kale xagga waxbarashada, maaragtay mashaariic horumarineed. Marka at least waxaa laga yaabaa 20-ka sano soo socdo in maaragtay completely Nolosha qofka Soomaaliyeed Etoobiya ku nool ay noqoto mid aada u heersarayso, ay noqoto maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee shaqooyinka waaweyn ay iska dhex arkaan oo maaragtay ama haddartan koley wasiirka maaliyadda soo nin Soomaali ma aha oo maaragtay dowladda federaalka. Marka waxaa weeyaan waa cadaanka waxay dhahaan "a step in the right direction", waa tallaabo oo maaragtay jihadii qumaneed Si fiican.
Wanaagsaneed loo qaado. Marka aan fiirino Cabdi Aadan Faarax, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Etoobiya inuu noqday, horey wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya uu ahaa nin Soomaaliyeed, isaguna deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, ahna guddoomiyaha xisbiga Soomaalida ee deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Xisbi baa la sameeyey isagana muhim u ah Soomaalida oo aysan horey uga mid ahayn. EPRDF ka mid mayna ahaan jirin Soomaalidu, macno badanna kumayna lahaan jirin. Wayna mar walbana way ka sheegan jireen oo TPLF bay gooni weliba oo xisbiga qoomiyadda Tigrayga ay gooni u sheegi jireen mar walba inuu caqabado ku hayo. Marka aan fiirino marka Soomaalidii in ay soo galeen boos aada muhiim u ahaa dalka Etoobiya, qoomiyadda Tigrayga oo cadaawad aada moodo weyn inay ra-iisul wasaaraha hadda ay kala dhaxaysana booskaas ay iyagu lahaayeen oo ay ka baxeen meeshaas, ma ka muuqataa waxoogaa Soomaalidii iyo Soomaalida in booska qowmiyaddii Tigrayga lagu bedelanayo? Mase bedeli karaan talow marka aan fiirino awoodda iyo sooyaalka ay qowmiyadda Tigrayga kusoo lahayd?
May, wallahi way bedeli karaan, way bedeli karaan, laakiin haddana moogtahay nasiib darro Soomaali waa Soomaalidii uun la ogaa oo maaragtay inta badan dadka qaar baa waxay dhahaan 11 waran ayaan leenahay, 10 annakaa isla dhacnaa, halka keliya soo haray unbaa maaragtay meelaha Kale lagu tuuraa.
meelaha kale loo tuuraa.
Marka laakiin waxay ku xiran tahay Soomaalida siday isu xambaari doonto, siday maaragtay u midoobi doonto, siday noqon doonto. Yacni hala arko ama hala dareemo in ay yihiin qowmiyad horta tira leh oo miiska wax soo dhigi karo oo cadkooda goosan karo oo hal cod leh. Taas kule maaragtay arrin rabaani wey, Ilaahay unbaan maaragtay ka baryaynaa, inkastoo wax walba maaragtay ay rabaani yihiin. Laakiin qowmiyadda Tigreeda waxaad moodaa I mean, different worlds in this country waxaa la soo maray hal qowmiyad ama hal xisbi oo meel walba qabsaday oo meel walba ku faafay oo aada u xididaystay. Laakiin at the end of the day waxaa weeyaan wuu bixi karaa oo maaragtay wax alaale wixii maaragtay xitaa xididihii ugu cuslaa meesha waa laga saari karaa. Example ahaan ayaa waxaan kasoo qaadanaya madaxweynihii hore dalkan Mwai Kibaki, 90-meeyadii markii la fasaxay maaragtay systemka xisbiyada badan, isagoo xilligaas ka tirsanaa xisbiga KANU ayaa wuxuu yidhi KANU in awoodda dalka laga qaado waxay la mid tahay geedka ugu weyn oo laga helo maaragtay dhulka Kukuyada ayaa waxaa la dhahaa mugumo, geed aada u ballaaran wey. Wuxuu yidhi waxay la mid tahay in geedkaas qof uu sakiin ku jaro ilamaa uu geedka soo rido. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray isagii saas u hadlay in mucaarad intuu noqday uu haddana wadankii la wareegay, uu 10 sano madaxweyne soo noqday. Marka taasi ayaa waxay ka turjumaysaa Abiy Axmed iyo dadka ay iskumaanka yihiin Tigreeda sidii maaragtay looga dhaadhicin lahaa war xilligiini waa la soo dhaafay, haddaad rabtaan ummadaha kale meesha ku nool inaad wax la qaybsataan waa okay, laakiin haddii weli aad ku jirtaan war anakaa meesha amiir ka soo ahaan jirnay, macquulna ma aha in maaragtay nala gacan bidxeeyo, dee waa sheeko kale.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Cabdi. Waxyaabaha Abiy Axmed ee arrinta la xiriirta deegaanka ama si guud arrimaha doorashada wadankiisa caqabada ayaa ka haysta TPLF ama dadka ku eedeynaya hadda kutumashada dastuurka. Waa xisbigii lagu eedeyn jiray dhibaatadii Etoobiya ka jirtay oo dhan inuu isagu ka dambeeyey, dastuurka Itoobiyana iyagu say doonaan u jiifin jireen, ayaa hadda isaga kutumashada dastuurka ku eedeynaya. Abiy Axmed waxay caqabad kale ka haysataa dhinaca qoomiyadiisa oo iyaga laftoodu kala qaybsan oo dhinacyo kala duwan oo mucaarad nin Jawhar Maxamed la yidhaahdo uu isaga laftiisa oo maalintii u dambeysay hadda loogu hanjabayo in uu joojiyo falalka uu halkaasi ka wado. Waxaa kaleeto oo saaran Abiy Axmed arrinta webiga Niil iyo Masar iyo Suudaan, iyadoo ay xusid mudan tahay Suudaan hadda inay dadaal xoogan ugu jirto in wadahadalka Etoobiya Masar lasoo celiyo si xal waara looga gaaro arrinta saddexdaasi wadan ee webiga Niil ka taagan. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa arrinta la xiriirta gudaha wadanka Etoobiya.